Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo waram. Asxaabeysiitiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asma oo idinka maqneed guys, oo hadda idin soo laabatay. Waa xanuunsanaa, inta iga warheysay wayba ogaayeen sooma, intaan ogeenin dee waa kaasaa. Waa xanuunsanaa, hergab baa igu dhacay, ciyaalka iga xanuunsadeen. Hadda alxamdulilah waan wanaagsanahay, waan soo laabtay. Insha Allah idinkana soo laabta. Inta Snapchat iga ogeed inaa xanuunsanaa, iga warheysay, waa ku mahadsantiin. Intaa ogeenna dhib ma lahan, hadda anaa idinka daba keenayo. Hergabaa igu dhacay, ciyaalkii iga xanuunsadeen. Muuqaal iyo waxaas war maba u haynin guys, ma garateen? Dee waa dareemi kartiin hooyo markay xanuunsado, haddana ciyaalkii ka xanuunsadaan, hergabka socdan waa ka warheysiin aan umaleynayaa. Marka alxamdulilah, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. Walaahi kaas hergab maba dhihi karabo. Inta islaam Ilaaha ka haayo insha Allah, inta xanuunsanna Ilaaha caafiyo, anagana Ilaaha caafimaadka hanoo siyaadeeyo. Marka waa kaasaad walaalay qaaligaan jeclahay, waan soo laabtay. Teeda kale aad iyo aad ayaa umahadsantihiin 5000 aana gaarsiiseen. Kuley ma aqaan muuqaal ma kasoo sameeyey, ma aqaano. Kuley waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan, 5000 ay gaarsiiseen. Insha Allah haddana 6000 aa idinka sugayaa hadduu Alle idmo. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaaladeeda inaa kor gaarsiisaan ayaa idinka sugayaa, ma garateen? Sii share gareeya insha Allah. Ayaamaan YouTube-ka ka maqnaa, cilad weynaa ku imaatay, hoos ku dhac ku weynaa ku imaatay, ma garateen? Marka waxaa rajeynaya inaa kor u qaadaan. Hadda waa kaasaa, maanta maxaa idin wadaa muuqaalkeena? Maanta muuqaalada dhan wuu ka duwan yahay. Waa kaasaa cilaan oo kaale iska arkaa ku dhahay, nashqad fudud. Haddaa tahay dadka maskaxda fudud oo dhaqsi wax saari kara haddaa tahay, dee waa kaasaa cilaankan kaale iska aragaa ku dhahay. Ciid Carafana way imaanaysaa, way soo socotaa, in yaraa ka harsan. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo insha Allah. Marka ka faa'iideysta hablo. Waa kaasaaye hadda midkan walaahi yacni daawo madoobeysi iyo kareen laisku qasay waaye, ma aaminaysiin? Hadda waxaad moodaa soomaa cilaan madoobeysi oo kaliya inuu yahay. Marka waa kaasaa, ani waxaan dhahay balkeenaan dhahay tiimkeyga ha u duubaya ka faa'iidaan. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, ka faa'iideysta. Hooyo haddaa tahay, ciyaal haysatid, dee ciida waa ogtihiin soomaa, saaluunka waa rafaad, waa dhib jaama ku dhahay, xil xun ayaa kasoo baxaysaa, ciyaalkii ku rafaadayaan. Laakiin haddaa gacantaada ay ku barato, dee saaluun iyo wax maba jirto soomaa, adigaa u saarana ciyaalkaaga. Marka waa kaasaa, waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iidaan, sii share gareysaan, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan. Waa kaas hadda Asma cilaan bay idin barbaranaysaa. Dee markaan si fiican u bartay insha Allah, marmarka qaar video idinka soo sameynaya, waa idin soo gelinaya cilaanka anigoo saaraya. Kaale iska aragaa ku dhahay, cilaanka waa yacni shay ugu fudud adduunka isleeyahayba ani, yacni ani ahaan sidaasa dareensanaya. Dadka qaar ma aqaano inuu ku culus yahay, laakiin ani cilaanka shay ugu fudud adduunka inuu yahay aaminsanahay, oo yacni la baran karo. Mar hadda ubaxyada yaryar aa baratid, wax kala waaweynna waa keenaysaa. Muhiimadda waxay tahay kuwa yaryar inaa baratid. Marka waa kaasa, ani maraa baran jiray, kadib markaa gabadheeda curada walaceed aa naqdo waaba ka joogsaday. Dee waa dareemi kartiin soomaa, qof markuu walac naqdo cilaan iyo wax ma keeni karo maho. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxaa rajeynayaa inaan barto hadduu Alle idmo. Intii aa bartana dee tiimkeygana aan la wadaago. Marka waa kaasa walaalahay qaaliga aan jeclahay, ka faa'iideysta, ma garateen? Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa kor u qaadaan. Dee wax badanaa maqnaaye, like 3 week miya ayaan ka maqnaa channelkeyga. Walaahi ma jeclaysanay inaa cidleeyo, laakiin alxamdulilah xanuunaa imaaday. Dee waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, hadda waa kaasaa waa idin soo laabta, ma garateen? Dee insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalka inaa yacni kor u qaadaan, like fara badan ii saartaan, sii share gareysaan, ha iga iloobina, ma garateen? Commentiya qurux badan waa xaggiina insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, ka faa'iideysta hablo. Hadday gabdho idin joogaan, hadday idin jooginna dee baro, walaalahaaga u saar yaa maasha Allah ku dhahay. Hadday gabdho ii kula dhalan xitaa baro, ku shaqeysa abaayo, ma garate? Muhiimadda waxay tahay inaa xirfad lahaatid, yacni waa shay aad iyo aad qaali u ah. Laakiin haddaa xirfad lahaynin xanuun waay sooma. Makeupka oo kale, sidoo kale sida yacni boorsooyinka loo tolaayo, Harqaan oo kale hadaa taqaanid, dee waxyaabo kasto hadaa taqaanid meel waa ku mareysaa. Laakiin hadaa waxba aqoonin daran xanuun ee sooma hadhow noloshaada xitaa isma bixin kartid, wax ma qabsan kartid. Laakiin maanta xirfad yar Allah ka dhiga hadaa taqaanid, waa ceemanaysaa, waa fakanaysaa, waa ku shaqaysan kartaa, wax ku qabsan kartaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, hadalka iga dhuma. Ani sidaan ahay YouTube-ka hadaa ka maqanaa xoogaa, yacni hadalada dhanaaba iga dhudhumaayo, ma garateen? Marka waa kaasaad waa soo laabtay. Asxaab badan oo Snapka iga soo wacay idhahaya, "Asmay, dhaqaalaha kasoo hadal. Asma, maxaa kugu dhacay? Asma, weli ma caafimaadin miyaa?" Walaa aad iyo aad waa mahadsantiin guys. Insha Allah had kadib waa kaasa waa soo laabtay, dhaqaalihiina insha Allah waa soo celi doonaa, ma garateen? Bal iga dabageeya, maxaa meel dhigateen, yaa maxaa aruuriseen? Insha Allah adinka idinka sugaya jawaabta, ma garateen? Marka waa kaasaa gabar abaayo dhehaysa arkay, "Abaayo, wallaahi markaa channelkaa kusoo xirmaday inaa wax meel dhigtaa bilaababa. Hore dhaqaalo wax dhahay maba aqooninba." Maasha Allah, wallaahi gabdho hadday wax meel dhigtaan oo channelkii igu soo xirmadeen oo idhahaya, "Asma, waa kaa maqalna, waxbaa meel dhigan," aad iyo aad ugu farxaa, ma garateen? Because qof walaalkaaga maanta channelkaaga ku xiran wax yarba Allah ka dhigay, wax wanaagsan hadduu kaa faa-iido, dee waa wax sii la rabo sooma? Marka waa kaasaa channelkan. Insha Allah waxaa rajeynayaa qisooyin hadhihin, dhiirigelin hadhihin, talo hadhihin, wax kasto inuu halkaa noo ahaado insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Weli hergebkiyaa igu dambeeya idin dhahay, igu qaata intaan waa idinka ahaa waaye. Inkastoo Snapkan liga soo wacay zaida, wallaahi haddana ma qabanaynin. Saasay tahay waa xanuunsanaa. Dadka qaar qoraalaha ku sheekeysanaynay oo waa xanuunsanaa dhahayay, ma hadali kari, marka fariin ii reeb waxaasaa dhahay, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, xumaa ma idinka maqanaynin. Sidoo kale hadaa kaa qabo waa Snapka xumaa ma iga ahaynin, waa xanuunsanaa, ma garateen? Marka waa kaasaa cilaanka sidaas quruxda badan bal oo kusoo bax, ka sheekeeya. Qofka arka inaa cilaan soo marsada soo lii maleynayo. Waa kaas hadda markaan soo dhaqay, markaan haweeney bay ahaydba ciyaalkaa kala seexiyey. Markaasaa ku dhahay, "Bal kaale, tiimkaaga inay kareentahay, inay madoobeysan tahay, bal aa ku aqoonsadaanay gacanta." Markaan dhaqay kadib ciyaalkaa kala seexiyay idinsoo duubay. Ka sheekeeya bal hablo, ka sheekeeya. Waa kaasa marka muuqaalka intaasuu ka egyahay. Muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo. Ha moogaanin inaa like ii saarto, sii share gareeya. Haddaa nagu cusubtahay nagu soo biir insha Allah. Fi amaanillah.